Jaamac uu yidhi kursi oga keen Koonfur Galbeed. Xagee dhabarkaa ka soo fuulaa horta ninkaan adig sidiisaba Jaamac.
Jaamac waa kee?
Madaxa i furan.
Kursi maxaya?
Ya.
Kursi maxaya?
Xildhibaan buu rabay, Koonfur Galbeed ka rabay.
Hadda mise marka soo socoto?
Hadduuba ka rabayba.
Baarlamaankan shaqaynaya.
Ninay isku reer yihiin yaa baarlamaankan ka tegay oo Koonfur Galbeed u noqday, booskiisii in la siiyay raadinayeen. Jaamac waa su-aalay horta, waxaa yidhi madaxweyne, xaggee dhabarkaa ka soo koray kan? Maya, aniga ninka saaxiibaan nahay buu yidhi, ninkaan la saaxiibaan basaas ku ahay. Waa mahadsantahan madaxweyne. Waa tegey, intaan ka tegey waxaa la iiga diraayo waa Aadan Madoobe iyo Laftagareen. Waxaa la iiga diraayo xilkaas ka keen laley, Jaamac u keen. Labaduba Jaamac ma ogola.
Aadana ma ogola?
Aadanna ma ogola, Cabdicasiisna ma ogola.
Maxay ku diidayaan?
Meeshaan lala rabin, noociisaan meesha lala rabin.
Maxaa ka wadaa?
Noociisa marka aan ku leeyahay, qof Koonfur Galbeed anfacayba ma aha, adigaaba ka marqaati ah hadda.
Laakiin waa siyaasi ka soo jeeda deegaanka oo xaq ku leh, oo sidaa aad idinku joogtaan oo kale waajib ay tahay inuu isna u joogo.
Wallaahi nooc anfacay Koonfur Galbeed ma aha. Waxay ku diidayeen waa wuxuu hadda samaynay. Hadda wax uu samaynay dadka ninkan hogaaminayo oo Koonfur Galbeed ha lala dagaalo ku hogaaminayo iyuu ka mid yahay.